Waxaan kaloo isagana aad iyo aad doonayaa inaan u xuso Sheekh Dirir. Sheekh Dirir maalintii dhawadu qadiyadda aqoonsiga Israa'iil uu ka hadlayey, runtii qaab aan aad ugu riyaaqay oo muujinaysa inuu dadkiisa u damqanayo, ixtiraamayo, qaab isagoo aad arkaysa inuu ka xishoonayo dadkiisa, ixtiraamayo qadiyadaas uga hadlay. Maxaynu ka rabnaa wadaadada Somaliland marka, ama shacabka reer Somaliland ee aadka ugu dheganaa ee dhaliilaya culimadaasi, maxay ka rabaan? Dabcan culimadeenna aad baynu u sharfan yihiin una ixtiraamaynaa. Ma rabno inay u hadlaan sida Sheekh Umal, Sheekh Shibil, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ama Sheekh Cali Wajiis, inay sidoodoo kale u hadlaan ama qaabkooda ay u dhaqmaan. Dabcan ma doonayno, shacabka reer Somalilandna ma rabaan. Laakiin maxaynu ka rabnaa? Waxaynu ka rabnaa inay dalkooda waxay wanaagsan ay qabsadaan iyo jiritaanka shacabkooda ixtiraamaan, qadariyaan, aqoonsadaan jiritaanka shacabkooda iyo dowladooda Somaliland, addeecaan uulal amrigooda oo ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, siday diinteenna Islaamkuba ayna farayso. Ay shacabkeenna inay ka xishoodaan oo ixtiraamaan un baynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa shacabkooda marka la dulmiyayo, ma lihin dulmi ku raaca, laakiin shacabkooda wixii dulmiye loo geysanayo inay ka hadlaan oo ay ka dhidhiyaan, maadaama codkooda uu meel dheer u gaadhayo. Marka laga yimaado wadaadadaa diidan, dabcan wadaado qadiyadda Somaliland iyo waxay shacabkeennu xaq u leeyihiin ixtiraamaa jira. Allah u naxariistay. Maanta idinkana waxaan idinka doonayaa inaad u ducaysaan Sheekh Aadan Siiro, caalimkii ugu weynaayey Somaliland ee rabitaanka shacabka, qadiyadeenna iyo nolosheenna ixtiraami jiray. Wuxuu ka hadli jiray khudbadihii haddaad aragtaan, xataa marka uu hadlayo nolosha dadka, dhibaatada haysata, biyo la'aanta, meelaha dowladadu ay ku liidato, waxa nolosha dadku ka hadli jiray. Qadiyadeenna iyo jiritaankeenana halkuu ka taagnaa waad ogtihiin. Godka Ilaahay ha ku janneeyo Sheekh Aadan Siiro, hortaan u ducayno. Maanta waxaa muuqda Sheekh Berberaawi oo runtii qaabkaan aaminsanahay inay sax ku tahay ee diintu xaqa ku ahayd waajibaadkiisa guta, dalkeenna iyo dadkeenna si wanaagsan uga hadla, shacabkiisa ixtiraama, berber istaaga, diinta Islaamkana taageera oo ku dabaqa siday diinta Islaamku ay ka gaadhsiisan tahay in ummaddu rabitaankeeda lagu tixgeliyo. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad doonayaa inaan u xuso Sheekh Dirir. Sheekh Dirir maalintii dhawadu qadiyadda aqoonsiga Israa'iil uu ka hadlayey, runtii qaab aan aad ugu riyaaqay oo muujinaysa inuu dadkiisa u damqanayo, ixtiraamayo, qaab isagoo aad arkaysa inuu ka xishoonayo dadkiisa, ixtiraamayo qadiyadaas uga hadlay. Waxa uu sheegay in Chinese iyo Yuhuud aanay waxba ku kala duwan, isagoo ujeeday Soomaaliyaba China ay ku xidhan tahay, gaalo kale ay ku xidhan tahay, Somaliland hadday Yuhuud ku xidhato waxba isma dhaamaan. Isagoo ka hadlaya waxa uu difaacay inaanay dadka reer Somaliland aanay dhibaato u geysan. Wuxuu yidhi: "Maan maqal meel la leeyahay Falastiin xaq ma laha, Falastiin dhulkeedana xoreysta maaha, Falastiin, Falastiin." Si aad u wanaagsan aan runtii ugu riyaaqay oo isagoo isku dherarinaya afkaartiisii, isbarbar dhigaya afkaartiisii, shacabkiisana ka ixtiraamaya, ka xishoonayo ka hadlay. Marka wadaadadeena Allaha barakeeye. Waxaan leenahay, ma joogtaa wakhtigii aad shacabkiina ixtiraami lahaydeen, dalkiina iyo dadkiinana aad ka xishoon lahaydeen? Maanta Sheekh Cali Wajiis isaga oo Xamar ciidan ku dhex ilaaliyo oo aan nabad ku dhex mari karin dhalkiisa ayuu qadiyadiisa difaacaya. Sheikh Umal isagoon dadkiisa maanta xor ahayn oo gumaysigii 60kii sannadood ka hor aynu ka xorownay, weli dadkiisu si qaybsigii dalalkii Soomaalida sidii ugu hoos jira ayuu haddana codkiisa iyo deegaankiisa iyo beeshiisa u difaacanaya. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir isagoon dalkiisii Jabuuti tegi karinin oo aan istaagi karinin albaabkeeda oo wanted ka ah oo dil kaga xukuman ayuu qadiyad iyo jiritaankiisii Jabuuti ixtiraamaya. Culimadeenna Allaha barakeeya, Sheekh Mustafa u weyn yahay, ee nabadda, ganacsiga iyo xasiloonida iyo sharfidda dalkooda nabadgelyada ku dhexaysta, nolosha quruxda badan ku dhexaysta, dadkoodu ay aadka u ixtiraamaan, aadka u jecel yihiin, aadka u dhegaystaan. Xataa maqaaxyadaha markay soo fadhiistaan Sheekh Mustafa iyo lacag lagama qaado ee dadkooday sidaa wanaagsan. Weliba Mustafa wuu lugeeyaa, dadku aad ugu dhex jira, waa sheikh aad u degan oo ummadiisa iskaga dhex jira, isaga iyo Sheekh Diraba ganacsigay ku dhex leeyihiin, nolol qurux badan bay ku dhexaystaan. Inay noloshaas dowladnimada keenta inay ixtiraamaan, dadkoodaa wanaagsana ilaaliya ee nabadgelyadii xasiloonidana ku haystaan. Intaasun baan filayaa inaynu ka rabno. Waxaan rajaynayaa in mawduucayga aad loo fahmay, culimada daawan doontaan aad u dhegaysatay. Saaxiibayaal, aad ayaad mahadsan tihiin. Falanqaynteenna maantana intaas ayaan kusoo gebagabay.